Dad badanaa hadda waxay isticmaalaan garaad gacmeedka inay wax ku tarjumaan ay isticmaalaan.
Sax.
Adiga maxaa isku dhibaysaan? Yacni dhiganahan aad ka shaqaynaysaan AI isticmaali kartiin, soo maaha? Waay aadan isku dhibaynin macnaha?
Saas waan jawaabi karaa. Su-aashu waxa weeye, ma isticmaali kartaa AI inay soo turjubaan erayo ku saabsan AI?
Ha ha AI.
Soo maaha?
Isla asigii.
Ha, jawaabta waa maya. Tusaale waan idin siin karaa. Dhowaan Google Gemini, mataqaan Google Gemini?
Google Gemini.
Waa chatbot oo kale. Dhowaan waan kula hadlayay Google Gemini afka Soomaaliga. Mataqaan sidee Google Gemini ereyga artificial intelligence ay soo turjumay? Mataqaan waxay turjumtay artificial intelligence sirdoon macmal.
Sirdoon macmala.
Sirdoon
macmala.
Waa dib wey.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Taasna waa khalad, waa khalad wey oo dadka ay marin habaabin karaa, soo maaha? Haddaba waa suurtagala in sababta khaladkii way la xiriirtaa wixii aan horey ka hadlayay. Tusaale ahaan, qaabka sidii aan ku sheegay, qaabka shaqada generative AI, garaad gacmeed, waa mid sadaalina. Waxaa laga yaabaa in xoog tababareedka afka Soomaaliga oo Google Gemini ay isticmaalayaan ama xoogo ku saabsan Soomaaliya oo Gemini isticmaalayaan, xaggaas xiriir waxaa suurtagal ah inay xoog tababarkeeda way ku jirtaa xiriir xoog leh oo u dhexeeya ereyga af Ingiriisida intelligence iyo
Sirdoon.
Mawduuca sirdoon ama jaajuus ama basaasnimo.
Basaasnimo.
Xagga xoogo tababareedka gudahiis.
Saasina ugu jirtaa.
Ha, waa xiriir wey. Ha.
Xiriirka ka dhexeeya.
Sidaas darteedna chatbot waxay saadaalinaysaa in micnaha ereygan waa sirdoon, ma ahan mid caqli ama aqoon Ama garaad iyo wixii lamid ah.
Ama garaad.
Saas. So taasna waxay tahay tusaale sinaan la'aanta dijitaalka markaad isbarbardhigto kartida AI xagga luqado kala duwan ee caalamka.